Waxay fursad u ahayd ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare. Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa soo qabanqaabisay munaasabad daayarta dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ku baranayaan qaabka ugu fudud ee ay ku xulan karaan kuliyadaha ay qaadanayaan, taas oo ay baahi weyn u qabeen ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare. Munaasabadani oo ahayd mid ilyartu isqabatay waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa, arday iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka. Ugu horreyntiina qaar ka mid ah hormuudka kuliyadaha jaamacadda Alfa ayaa ardayda u sharaxay hababka iyo xeeladaha kala duwan ee ay ku xulan karaan kuliyadaha ay qaadanayaan.
Jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay, waa jaamacad private oo la aasaasay, loona aasaasay himilada iyo hanka da'yarta waxbaranaysa ee gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacaddu waxay hoyga gobolka Togdheer ay ka aasaasantay 2014-ka dabayaaqadeedii, maantana waxaynu joognaa 2020-kii. Jaamacaddu waxay ka liisangaraysan tahay, waxay ka diiwaangashan tahay waddamada ay ka mid yihiin Somaliland, waddamada ay ka mid yihiin Etoobiya oo ah meelaha ay ka soo bilaabantay ee faraceeda ugu weyn uu ku yaallo, Malaysia oo jaamacadda shahaadooyinkeedu ay ka shaqeeyaan, Canada iyo United States of America. Waa jaamacad international ah oo meelo badan oo adduunka ah ka shaqe. Caawa waxayna hor yaallaa mowduuc ballaadhan oo ah sidee buu ardaygu maanta taagani uu dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu u dhigno takhasuskiisa. Waxaynu wuxu baranaynaa inaynu saddex mabda' ka jawaabno oo keliya. Kow, inaynu aqoonteenna heerarka kala duwan kor u qaadno, oo maanta haddaad ka qalin bedelateen form 4 iyo dugsi sare, waxaad masiirkiinnii waxbarasho aad imaka u xidhxidhanaysaan inaad jaamacad heerkii koowaad. Ta labaadna waa inaad naftaada anfacdo. Ta saddexaadna waa inaad qarankaaga iyo bulshadaada reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland iyo adduunkaba aad anfacdo. Ardaygan uu runtii xal kaga gaadhi karo inuu kuliyaddiisii saxda ahayd doortaa waxa weeyaan, tii hore waxaynu nidhi xog baa la ururinayaa, tii labaadna waxaynu nidhi cid baa lala tashanayaa, tan saddexaad waxa weeyaan xaasibuu anfusakum qabla an yuxaasibuu. Idinku isxisaabi, qof walbaba balbuug iyo qalin isu qaado, adigu heerkeebaad taagan tahay aqoon ahaan? Horta isqiimee, ma saynis baad ku fiicnayd, biology, chemistry, physics, mathematics iyo wixii la mid a? Adigu heerkeebaad aqoon taagan tahay? Aamateed maxaad u haysaa? Maxaad qaadi kartaa? Adigu isqiimee, dhaqaale ahaan isqiimee, shakhsiyad ahaan iyo kartidaada isqiimee, capacitygaaga maxaad u samri kartaa?
Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka iyo sidoo kale guusha qarankaba. Ardayda jaamacadda Alfa ka baxdaa, qaybtay doonta ha ahaatee, waxay sameeyaan wax ka beddela gobolka, wax iyagana wax tusa. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh oo ah kuwa dhabta ah ee sida dhabta ah wax u gudbiya. Macallimiintii labeenta u ahaa gobolka dhammaantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa.
Aqoontu waa waxaad wax ku bedeli karto ee aad adduunka change ku samayn karto. Ay laga bilaabo aqoontu naftaada inay wax ka beddel ku samayso, maxaa la yidhaahdaa, qoyskaaga, maxaa la yidhaahdaa, halka aad ka soo jeedo iyo meesha qaryada aad ku nooshahay. Educationku ama aqoontu waxay expand garaysaa oo ballaadhisaa intellectual horizonska, kor u qaadaa moralka iyo ethicska aad ku dhaqmayso iyo habnololeedkaaga.
Maamulaha dugsiyada Mustaqbal iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa ka aflaxay ayaa iyaguna ka marakacay tayada waxbarasho ee jaamacaddani.
Jaamacadda Alfa da'deeda inta ay jirtay iyo halka xawaaraha ay jartay waynu wada ognahay. Waxay ka markhaati tahay tayadeeda waxbarasho iyo halyeeyada hoggaaminaya ee hagarla'aanta u hoggaaminaya. Aan talinaya daayarta inay aad dhugmo badan ugu yeeshaan, maankoodana aad uga soo miirdilaaciyaan jaamacadda Alfo.
Anigu waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda sanadkii 2017-kii. Waddan kalaan ka soo diyaariyey masterta. Waxaan la dhigan jiray dad ajaaniba oo waddamo kala duwan ka yimi. Inta aan classka gudihiisa ku jiro.
Waxaan maan dareemi jirin gap aqooneed, maan dareemi jirin runtii.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha jaamacadda Alfa University, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ardayda ugu bushaareeyey waxbarasho tayo leh. Waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay inay waxbarasho lacag la'aana siin doonaan ardayda aan awoodin inay iyagu iska bixiyaan lacagaha jaamacadda.
Jaamacadda Alfa runtii waxay mar kale u taagan tahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato da'yarta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Waxaa aasaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyado cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka, oo intake-ga sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. In ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda danyarta ee fee-ga iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruuda ama conditions ku xidhayso eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay, oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn, ardayguna uu si fudud runtii isku diiwaangelinayo. Waana jaamacadda runtii marka gobolka Togdheer la eego meelaha positionska ama shaqooyinka loo tartamay gobolka, ardaydu ay kaalinta ugu horeysa runtii ay ka galaan. Tusaale ahaan, sanadkii ugu dambeeyey 2019-ka, ardaygii ugu sareeyey barnaamijkii shaqo qaran ee Somaliland wuxuu ahaa ardayd ka baxday jaamacadda Alfa Burco 2019-kii oo magaceeda la odhan jiray Zaynab Ismaaciil. Kaleedigeedana ay tahay inay awoodda saarto practicalka oo ah runtii itusoo itaabsi.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa ayaa halkaasi hadiyado ku guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, waxaanay sidoo kale soo bandhigeen waxbarashada tayada leh ee ay bixiso jaamacaddani. Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.